Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbadiisii Jimcaha ee masjidka Sheekh Cumar Cismaan waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Wuxuu khudbadiisa ku dheeraaday arrimaha caymiska iyo sida caymiska loo galo ama markaasi loogu shaqeeyo. Waxaa kaluu soo qaatay shilalka iyo dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan ee xilligan sii kordhaya. Sheekha oo ku dheeraaday arrimahaasi caymiska iyo shilalka ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii khudbadaasi.
Nin khabiira ayaa guddoomiye looga dhigay oo insha Allahu tacaala dee wax badanna qabtay, wax badanna insha Allahu qabanaya. Halkaynu taagannahayna og, halkaynu u soconnana og. Waxaa la shaqeeya dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo shinni moodo. Qofka u tegay ama soo siyaartay ama xoogay la soo joogay unbaa garanaya. Gelinka hore shaqo taga oo gelinka dambe shaqo taga, raggaan aad iyo aad halkan uga bogaadinaya ayaa jooga. Dalku toddoba kambani oo caymisa buu leeyahay. Caymiskan aynu leenahay waa caymis islaamiya. Caymisku waa laba nooc, mid islaamiya iyo mid convention la yidhaahdo ama waxa weeyaan kan caadiga inshuranka loo yaqaano ee ribowiga ah. Shareecada islaamku kaa ribowiga inooma ogola, laakiin kan kale ee caymiska ah ee tacaawuni baa loo yaqaanaa ama takaafuli baa loo yaqaanaa, shareecadu way inoo ogoshahay. Maxaa u daliila? Horta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa", wixii wanaagsan isku caawiya oo isku kalkaala. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeenna, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo qoladan ashcariyiinta, qabiil ashcariyiinta ka mid ah ayuu ammaanaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qolada ashcariyiintu marka wax cuntado cunto markay dagaal ku jiraan, ashcariyiintu oy dagaal ku jiraan oo cuntadooda ay hoos u dhacdo, ama marka Madiine la joogo oo dadku carruurtooda wixii ay cuni lahayd ay hoos u dhacdo, go' weyn bay soo qaadi jireen. Go'aa weyn ayaa waxa weeyaan nin waliba wixii cunto hayay ayuu ku guraya, halkaasaa lagu wada shubaya. Ma lagu wada shubay wax allaale wixii Madiine yaalay in leeg baa dadka loo qaybinaya, la siinaya. Marka muxuu nebigu ku daray? Uu ammaanayo: "Hum minii wa ana minhum", iyaguna waa aniga, aniguna iyagaan ahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nidaamkan ta'miinka ama caymiska tacaawunigii waa tabaruc weeyaan. Ummad meel wada joogta oo khatar ama dhibaato ku soo socota ay ka fekeraysa ayaa nin waliba xoolo mucayana oo la isla garto ayay ku tabarucayaan, hal sanduuq bay ku wada shubayaan, macaash kama raadinayaan. Maxaa laga raadinayaa? In la iscaawiyo oo kay dhibaata ku timaado waxa weyaan dhibaatada lala qaybsado, hadday mag tahay, hadday xanuun tahay, hadday wax kale tahay, lala qaybsado. Waa ogtihiin oo iminka cuqaasheennu habeen iyo maalin cadceeddaasay taagan yihiinoo mag bay ururinayaan. Arrintani waa arrin shareecadu ay fasaxday oo ay ogoshahay, waa arrin tabaruca, dadkii arrin meel isugu tegayaan. Kan kale ribo ma leh, kharaaro iyo been ma leh. Kan kale ee waxa weeyaan inshuuranka caadiga ah ee ribowiga ah, xoolaha soo hadha markay ka kileemyada iyo wixii lagu leeyahay ay ka bixiyaan, xoolaha soo hadha kambaniga iskale. Laakiin kan islaamiga ah hadday xoola soo hadhaan, xoolaha dadka iskale, dadkii xoolaha geliyey ayaa dib loogu celinaya. Waxaa laga yaabaa inaad bishii $200 aad bixiso, sanadka dhammaadkiisa waxaa laga yaabaa 300, 400 baa dhici karta ama 200, kolba wixii soo hadha percentage aad ku leedahay baa lagu soo celinaya. Haddii la damco xoolaha, haddii la isla garto, ganacsi baa la gelinaya iyo investment. Haddii la doonana dadkaa la cash baa lagu siinaya. Haddii la doonana sanadka dambe ayaa loo tarxiilinaya. Waa arrin shareecada. Maxaa ugu waaweynaa meeshaa ku jira? Culamada dalka ayaa waxa weeyaan hay-adda raqaabada sharciga ah. Waa waxyaalaha kan islaamigaana inay kaga duwan tahay. Culamadii baa jooga, culamadii baa transactionadii eegaya inay xalaal tahay ee wax waliba sidii Ilaahay ugu talagalay ee tabaruc ahayd ee ribixu aanu ku jiran ama macaashku. Macaashku xagga dambe hadduu ka yimaado waa khayr, laakiin macaash ahaan mashruucan looma gelayo. Marka hay-addaasaa kolleyba maamulaysa toddobada kambani. 17-ka bishan January ee Isniinta inoo biloobmaysa, 17-keeda ayaa waxa weeyaan xeerku dhaqangelis noqonaya. Maxaa markaa dhacaya? Dadka way isdiiwaangelinayaan oo inshuuranadii ayay toddobada kambani iyo wixii dambe soo kordha ayay inshuuranka ama waxa weeyaan caymiska ay ka qaadanayaan. Wakhti baa la siinayaa baabuurta inay caymiska ku qaataan. Wacyigelintuna way socotaa. Kambaniyada waaweyn ee dowladdu leedahay iyo kuwa iskaashatada ah ayaa hawshaa lagu biloobaya, ee businesska iyo dabaaci mushtariga ah kuwaasaa lagu biloobaya. 6 bilood kadibna dhammaanteen waxaa qasab inagu noqonaya inaynu caymiska ka qayb qaadanno, oynu waxa weeyaan aynu gawaadhideenna wada gashanno. Adiguna waad faa'iidaysanaysaa, kana wuu faa'iidaysanaya, kana wuu faa'iidaysanaya. Waxaa la isu geeyey ayaa waxa weeyaan qofkay dhibaata ku timaado ayaa dhibaatadii cawadkeedii qofka bani aadamkaa la siinaya, iyadoo dadka loo naxariisanayo, iyadoo la ogayay xaaladda dalku halkay taagan tahay, hadday tahay waxa weeyaan sicir barar, dhaqaale xumo, maciishaduna ay sare u kacday. Haddana 6-daa bilood kadib maalinunbaa waxa la xadidaya, la leeyahay maanta laga biloobo hawshaasi waa sidaa. Waxaa innaga waajib inagu ah inaynu Culaysyadaa iska qaadno. Sidaynu culayskaa iskaga qaadaynaana waa inaynu, walaalayaal, inshuurankaa qayb ka noqonno biidni Illahi alkariim, aynu tacaawunno, aynu nidaamkaa inuu hirgeliyo aynu wax badan ka qabanno, hay-adda madaxa bannaan ee wax wey laynoo sameeyeyna aynu la shaqayno, oynu wixii aynu la qaban karayno aynu la qabanno, marba hadday tahay mid shareecada Islaamku waafaqsan yahay, uu ogol yahay. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa inaynu munaasabadaha u samayno oynu u dabaaldegno. Ciid aynu inagu leenahay maaha, ciiddeennu waa adxada iyo fitriga. Ay haddii laga tegi waayo maalinta Jimcaha soo raacda. Islaam baynu nahay, inaynu u dabaaldegno ciid iyo sanad aynaan shaqo inagu ku lahayn oon hijrigeennii ahayn inooma bannaana. Dadka ay u bannaan tahay waxyaalo fara badan bay sameeyaan. Waxa weeye bandhig faneedyay dhigtaan, waxa weeyaan koobabay jabiyaan. Magaalo Masar ku taalaanu deganayn. Waxa weeyaan maalintaa 31-ka markay 12-ka habeenimo noqoto, sanadka oo dhan baa wax allaali wixii qaroorad kooka iyo ka dhammaaday bay ayay ururiyaan. Habeenkaa baalkooniyaday ka soo tuurtuuraanoo waddada ma mari karaysid maalintaa subaxa bisha kowdeeda sanadka cusub lama mari karo. Dad baa waxa weeye way iscasumaan, teerka iyo waxyaalahaasay karsadaan. Dee shaqooyinkan waa kuwa ka fasaxa ka ah, waxyaalaha cirka loo diray free firework la yidhahda bay ay diraan, waxbay tiriyaan oo 10 bay ka soo bilaabaan ilaa inta kowda la gaadhayo, 10, 9, 8 saasay akhriyaan. Cadaska waxaa la yidhahda bay qolooyinka qayb ka midi samaystaan. Duquus u gaara iyaga oo gaalnimadooda iyo diintooda iyo aqoontooda ah weeyaan. Inaynu midna waxaa ka qayb qaadano, walaa innaga inooma bannaana. Inaynu u dabaal degno ama aynu ku faraxno sanad cusub baa biloobmay maaha. Inaynu isku tahniyadayno maaha. Ayaan darre waxaan shalaya daraad ka arkayay dad Maka jooga oo Kacbadii selfie iska qaadaya oo Kacbadii eegaya, oo dadkii waxaan ku leeyahay le Merry Christmas iyo Happy New Year. Dad Islaam oo waxa weeyaan, subxaan Allah, halkii adduunka ugu sharafta badnayd ayay Christmas iyo New Yearka dadka isaga waxa weeyaan ay ixtifaalka isugu tahniyadeynayaan. Taana insha Allahu tacala la iska ilaaliyo. Diinteenna way dhammaystiran tahay, Ilaahay baa inoo dhammaystiray. Maalintaa Carafo la joogay aan ka sheekaynaya imika ayaa Ilahay diinteenna inoo dhammaystiray.